Ahaanaysa aniga naag kuuma naag maarkin oo iima naqanaysid. Waa inaad iskaga baxdaa social mediahan. Haddaad soo gashin sida gabdhaha kale ay ku joogaan akhlaaqda inay ku joogtid. Haddii kale walaalay banaan.
Istaahil ma Istaahil ma shuruudaha qaban kara de Istaahil?
Dee shuruudo hadday qabanayna asagaa nin rag ahe. Walaalo, waa lagu weydiinaya habeenkii yoomal qiyaamo, waa lagu weydiinaya waxaad qasatid adig, waa lagu weydiinaya. Marna haddaa guur martid dhibaatadeeda Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata wasaa sabiila." Zinada hataa u dhawow maa waa ha u dhawaanin, ma fahante? Marka ma arka dadka Soomaalidana dee iyagoo yaryarba qur-aanka la baraa ee qaarkood hadday tafsiirka u fadhiisin hataa meel kastuu ku jiraa. Ilaahay wuxuu ku dhahay sinada ha u dhawaanin. Walaalow Rashkow, gabadhan waa adiga yiri soo fadhiistay, annaga kumaanan qasbin, kumaanan dhihin kaalay ka hadal. Labadii isfurta hadday isfuraan iyo oo cidibo ogaan iyaga ilaahooda isla leh moog, laakiin markhaati baa nooga dhigtay. Waa soo gashay, halkaas soo fadhiisata, waxaa tiri gabadhan waa walaashay, dalqadii u dambeysayna maantan kusii daayay. Ani horta taasaan hubaa oo YouTube-kana ku jirtaa.
Isagu markuu qooqo wuu u yeedhaa, iyaduna markay qooqdo way ooydaa. Istaahil oo ooyeysa haddaad aragto, gurigiibaa u xiistay, qolkiisi yaraabaa u xiistay, waxba kama jiraan.
Aa, marka gurigii buu iga soo saaray naagtan. Midda kale, ani waxaan ka yaabana horta Yurub meel naag lagu abuse garayn kara maaha inaad ir maxaa Yurub xataa ninka gurigiisa adigu asaga uu leeyahay haddaad la degan tahay oo asaga uu ku qoran yahay haddaad la degan tahay, uu ku abuuso, intii meel lagaa geynaya gurigaas kaama saari kara asaa la bixinaya qoortanta la qabto. Meeshaan waa isla joognaa moogta, naag laguma abuse kara. Haddii markaas uu dhaani gurigaygan jooga, iyadaa la qabana, meelaa laga geynaa. Sharci bay leedahay, kaam bay degan tahay, kaam guri waay hataa weli. Jarmalka, Yurubta kale, yani Sweden way ka roon tahay dadka kaam guri, dadka guriyaasha maaragta. Ani kaam ma soo marin, laakiin dadka kaamanka soo maray waa laisla dejiyaa, ma fahanti? Laakiin Jarmalka waxay kaga fiican tahay qof qol baa la siiyaa. Kaamkaas hadduu sharci leeyahayna xaq wuxuu u leeyahay inuus maarkin oo uu guri deganaado oo kaamkiisas intuu guri hadduu rabo uu deganaani kara, hadduu rabo xataa ka guri lama dhahayo. Asoo meeshaas joogo. Jarmalka way ka fursado fiican tahay Yurubta kale. Shaqay leedahay, waa meel shaqo. Maxay leedahay? Waxay leedahay kaam guri bay leedahay. Ninba madaa u baahanba.
Ma
Maxay tahay naagtan dayacanta ah?
Nin maadaa u baahanaa?
Nin ma haa, nin maxaa looga baahan yahay?
Oo maxaad u guursateen haddaydaan u baahnayn? Marka adigu maxaad u guursatay haddaan nin loo
Ma sheega, yani taas ma ka hadlayo gabadhan oo mar walba dhahaysa la isoo bixinaan ka nin hadduu ku guursado sharaf ku yeeshto meel ku dejisto this okay. Laakiin waxaan ka wadaa iyada kaam bay hadda kaam gurigay degan tahay mano kaam gurigaa lahaa sharciga leedahay hadda moogta kaamka dadka dhexda kuma jirto. Xaquuq xaq waxay u leedahay inay kaamkeeda joogto. Ninkan hadday marka horeba isla walaaqanay isan fahmayn gurigeeda may joogto, maxaa marba dhaq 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 ka sii oo u geeyay ninka? Ninkan wuu walaaqanaya, iyadana way la walaaqanaysaa. Marka walaalayaal, dembiga iyo dunuubta ay lahaayeenna ummadaaba ka roganayso, ma fahanti? Waaba laga roganaya, maxaa yeelay maalin kastaa la xaminoyo, la xaminoyo, la xaminoyo, way soo galayaan. Hal isbuuc bay idin aamusnaanayaan, muuda idinka gelayaan. Markay soo galaan quluxda iyo libaaxyada idinkaa ku garaacaysin iyo waxay isbuucaas ay toddobada iyo fadarada iyo qurunka kusii walaaqan lahaayeen. After isbuucin halkaas idin ani aaw ka hor wallahi gabadhan kama hadlin. Intan sanadkii tegay waxaan ay soo walaaqanayeen, ay sii walaaqayeen, indhahun baan ka eegaya, ma fahanti? Wallahi Aaw ka hor kama hadlin, weligay kama hadlin, haa.
Adigu? Maxaad Hore maxaad uga hadli weyday markaa, sabab?
Weligay kama hadlin gabadhan. Ani waxaan la yaabanaa dadkan dhan ee maskaxdooda ay ku ciyaarayaan. Dadkan dhan ee maskaxdooda waxaa yani waxaan u jeedaa dadka inay maskaxdooda ku dheelooyaan, ma fahantay? Sheekh Mustafa sheeg mogtahay, wuxuu yidhi Soomaali weli oo wuxuu yidhi dadkooda waalan fiirsanaya, Soomaali waa laga arkaa. Hadda anaga dadkan hadday waalan yihiin iyo hadday fiyow yihiinba horta dad dharki dhigtaa ma aha, waa dad labisanaya, meel dugsoon seexanaya oo qashinka ma aruurinaya dadkaas waay. Ani marka waxaan isleeyahay laba maadaa ugu wac inay dadka ay ka raadinayaan yani qulux quluxdaas ay ka helayaan iyo kasta yara lacagta ay soo gelayaan. Waraa idin leeyahay marka danta ay ka leeyihiin inay qulux quluxdaas iyo lacagtaas yar ay meesha ka helayaan iyo viewska number one. Meeshaan ma arkino nolol oo hooseysaba aynay jirin oo markay lacag soo waayaanba halkaa idiin soo galaan, been idiin sheegaan oo wax qabitaana labadan qof ka dhexaynin iyo inay yihiin laba qof oo diinta Islaamka meel oga dhacaya, dee macnaha diinta sawir xun ka bixinaya islaamnimada. Ani labadaas ila tahay, ma fahantay?
Waay, waad mahadsan tahay.
Istaahil waxaa waaye buufin in la siiyo u baahan tahan isdhihi kara, way degi laheed.
Buufinta hadday cabto ma degi lahayd?
Way degi leedaa ninkan, way ka dabaari lehed.
Walle oo sawdigii xambaarayba adiguba ama iyadoo xambaartay waynu arki lahayn hadday cabtay iminkaaba laga joogi lahayn.
Waxbana ma xambaarteen, edabay yeelan lahayd.
Ya.
Istaahil waxaa waaye maxkamadda dalqadana kama dhammaadaan. Dee Jarmalka dad badanaan ku arkay, familo badan oo hadda saas iskula joogo, dalaaqadihii ka dhammaaday oo isla joogaan. Jarmal waa meel waalan, waa meel lagu hogo, lagu ba'ay.
Haye.
Ilaahay qabtaa, xaaraanteeda iska dhabaqsato.
Jarmalka kaalay lama kala tagaba miya?
Lama kala tago, lama kala tago.
Haye.
Saasaa layskugu maraateynaa. Shiiqow noo fiiri, shiiqow wax ma noo hareen. Culimmadiina way xiijiyeen.
Way.
Marka xaaraanteeda iska walaaqda ayada hadda dalqadii afaraadeeba marayaa u maleynaa.
Sheekhu
Dee bushaarayso kii isba lahaa sheekh baan luuqa kala hadlado, waxaan malay mid afraad baa loo helay sidii maqlayay, isagaaba meesha ka sheegay oo yiri maxay ahayd?
Wow.
Wadaad baan la hadlayo, ma maqlaysid?
Haa, waa maqlo, waa maqlo, soo dhahay wadaad han la hadlo.
Wuu sheegay dee.
Waryaa tan boqoradda
Wadaadadii ay waaleen ilay noo baara.
Hadhayaan Yara oohin dayn mayso, isagiina ma ka hadhayo, iyadiina ma ka hadhayso. Dee markaa inaynu iska dayno weeyaan, ilaa kaloo kala hadhi maayaan.
Ninkan boorashuu cabi jiray, joodari mariidna waa ku jiifay asagoo sakaraadee. Gabadhan sariirta kasoo dulqaade, waayadii sariir u gade oo joodarigii ka tuurte, mushaaridii ka dayso, cunto fiican barte. Ninka wuu soo qurxoonaaday, wuuna dhiigeystay.
Cabdiraxmaan maalin dhawa suti shoobi badan u siday, isaguna balaayo ku guriyay, kahor bay kala cadhoodeen. Darradsa kuwii guriga ka wada baxay ee gurigeedii qabteen ee
Kaalay adigu, kaalay adigu, istaahil xalqad xalqad baabad ula socotaa, qolkeeda waad dhex seexataa.
War kaale Cabdiraxmaan, waxay tahdaa marastoo tale, marastoo tale nin aya
Marastoo kalea jira, haa, fiidiyogaasaan
Marastoo tale may waan daawanay maanta. Marastoo tale ma nin la midaa jira naagahow, nin nasiib leh maxaad ka leedahay rastow? Naagaan ogahay weli waa kusii daba socota, naagaha kale iska dhaf, laakiin midaan odahaa gooni kusii daba socota. Sidaan qoslayay way casaaday sawtii lahayd umarba idunto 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 cadowda buufi idunto.
Umuur kale waryaa.
Haa wallahi bilahi, markii dambena hudheel buu u kareeyey, wuu kaxeeyey, gurigeedii buu la qabtay. Te anu markaasaa noogu wardambaysa, hadda oohinta baa ii xigta, waan yaabaybe, ha khaldan.
Markaa iyadoo ooyeysa aragta maxaa dareentay adigu?
De maxaa dareen? Anigu waaban u qaadan waayey marka hore, waama yaabay marka may hooyadii dib bilowday, waxay tiri hooyaan wacay mata wacayna maxay ahayd tay de way waxba way iga hili weyday, ma fahantay? Waxay igu tiri idintaas wadwataa anida ha ii sheedi, ma fahantay?
Way.
Waxaasubaan ku wardoonay, laakiin anigu isagoo salool u soo iibiyey oo jugulaad u soo iibiyey oo xalwad u soo iibiyey, wamtaas mar uu guriga u keenay, waa ti tirideeta, waa ti faraxday. Galabtii baxeen, marastoo tale, marastoo tale, rasta maxaa ta leedahay cadowdii badnaa, ma fahantay?
Haye.
Markii dana waxay tiri naagaa ku waayey, naag nasiiblaa ku heshe, anaa ku helay. Mitaa waxay tiri mataqaanaa, waxaan ku qoslay Cabdiraxmaano, ta waran, ta waran, sidaan tuu dhalay mataan tufuraasi taa bedelay oo tunti waa ku yara naaxay oo laalaabki oo tunti, bal fiiri fiiri tunti.
Haye.
Walaa waad naaxday, xoodaadaad naaxday, wallaahi bilaahi, ta waran saa tuusha jaftay nasi doonaya in isku kaaqabsada.
Mushaaridii xitaa soo asagii u kariyey, mushaaridii maray cunaysay.
Ati mushaalada taa bedelay, gogashii kaa bedelay, furaashkii bay tiri taa bedelay, dee anaa tuusha jaftay, markaasay doonayeen inay nagu taa qabsadaan.
Maya, mid
Naag nasiib Rastana hesha, ma fahantay?
hal marna siiya.
Anigana nin nasiib laa i helay.
Horta mida labadan mid mida iskaaga darsan wiilka reality gabadha fayuusoo ka dhex arkay fayuus bes.
Haye.
Gabadhana waa jeceelka wiilka ee u qabto, waa daacad, runta taa laga hadlayo, aaday u jeceshahay.
Way.
Ha jeclaato, muxuu qof waa la jeclaa jira, waa iska caadi, jeceelka ceeb maahan. Marka gabadha markuu soo ceshanaya arkaysiin waa maruu fayuuska had labada beri aa la isku mashquulsanay, runtaa fiican oo Soomaali dhexda isku mashquulsanay, siyaasadda lagu mashquulsanayo, asi wax kusoo jeeda malahan in gabadha wuxuu arkay inay fayuuska ka damay gabadhii oo siduu kusoo celiyey iyo nikaax iyo dalqadii iyo wixii ku mashquul waa soo celiyey. Okay, gabadhii wiilka waa la daawo waay, siyaasadeena iyo wixeena iyo nolosheena kalaa ku mashquul.
Haddana gabadha wuu ceriyaa. Markay fiyuuska ka dhamaado, gabadha wuu soo gashtaa. Markuu fiyuuska uu ka dhex arki waayo, gabadha wuu furaa.
Dee aan kuugu daraya dantu kaleeyahay, dee midda kale ayaa waanu aadna ugu baahnaa adaabkasoo u yeedhaa intaan ugu dar.
Allah, Allah, Xaalay islaamaha dee culculisay intaa yare loo yeedhay istaay habeenkaa idigooda wada faraxsantihiin, ma habeenka u yeedho?
Kama maarmayo inanta.
Ma faraxsaninay, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi wuu u yeedhaa, markaasay iyana waa iska daacad.
Dhibaatadaba waxa waa saaxiibaday Istaahil kintirkaas loo sameeyo waay maqasaa inta qaataan uga goyna hanasatee.
Bishaarikaad inaad marka maxay gabadhan hal cilada haysato, halka cilad oo haysata waxa waaye wiilkan waa jeceshahay, haddana diintan xoogaa way ku yar tahay, laakiin asiga diintii Haa, diin walaa hadda kahor video hayaba video aad daawanaya ee soo waxay leedahay maxa duko duko intuu qorayna, waxay dhahday maxaa ku dukadaa, faataxada xataa ma aqaaniye dhahday.
Waa yara dabeecad adag tahay.
Allah.
Mar ha walaahi saas ida videogeeda.
Waxaan iyadoo tiri qur-aankana waan soo bartay, ilaahay igu ogyahay, ummadii daawatay baan soo qora, anuna waan daawaday iyadoo leh.
Videogaasaa arkay, marka waxaa is dhahay gabadha jaahilnimada
Istaahil toddobada jalaad koray ka taqaanaa. Ramadaankii ani ayadaa qol
Reexama reer Muqdisho qur-aanka aad bay u yaqaanaan, waa runteed.
Toddobada jalaad koray ka taqaanaa subax aniga kula hadlaayo aan la gala subax, ma fahamtay?
Ha, okay, haddee taqaano ee diinta taqaano, alxamdulilah waaye, laakiin asig ani hadda iyadoo wax aqrinaysa ma arki, laakiin asiga waxaa ka dareema.
Diinta iyo Qur-aanka labay kala yihiin. Qofka diinta hadduu yaqaano iyo qur-aanka korkaa laga xafidaa, ma fahamtaas ku qaldan.
Qur-aanka maan ani waxaa ka hadlaa for example waa dadka markii lakala tago in lakala dhamaado oo shuruud jirto, waxaas ma fahamsan tahay?
Ah. Shaashadda inoo garaaca.
Aniga waan aqaanaa.
Shaashadda, shaashadda.
Diinta qofka aqoonta diinta waa si kale waaye, laakiin qur-aanka qofku wuu aqoon karaa asagoo diinta fahamsanin.
Maani Videogeeda la arkay iyadoo dhees faataxada ma aqaan, marka taas ka taas ma
Qof toddobada jalaad kor ka xafisana waxaa jira bismillaahi raxmaani raxiim micnaheeda aana garanayn, ma fahamtay?
Aha, wiilka waxaa arkay asigoo xadiis dareerinayo oo maasha Allah runtaa fiican oo as wax fiican wuu kasaa, laakiin kuma dhaqmaayo, I don't know.
Maasha Allah wuu tukada salaada.
Ha, marka waxaa leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo.
Wareedhaha Istaahil keliya waxaan ma samaysan mulkiye, istaahil keliya dembiga dushaa ka saare qurbahan dadka jooga Maya, dadka qurbaha jooga ee ayaa ka daran iyada 80% inta badan soo
Hadda iyadaa ka hadlaynaa soo maha? Oo ayada waxay suubinaysa ka daran suubinaya maa jiro.
Adigu miyaanad Yurub joogin?
Waa joognaa, laakiin micnaha ayada dadku okay way suubiyaan, laakiin qaarkood way u qarsan laakiin iyada public waa maha.
Dee amba qarso amba public la kaalaya, sow dembi kuma wada jirtid?
Waa ku wada jiraan, laakiin fiiri, markhaati marka loo yeelo oo ummad dhan markhaati looga dhigo aaday u sii adag tahay.
Ilaahay maye, miyaad ka dhuuman kartaa?
Wareer, maxkamadda may maqlaysaa?
Hay walaal, wiilkaas siinayna.
Inta badan Yurub waxaa jira dad dalqaday intay ka dhammaadeen haddana caruura isku dhaleen baa jira. Ilashow islaamuhu habeenkay istaahil u tagto rashka waa wada faraxsan yihiin, ya waabay bahalkeedaybay la sitaanba, waa hadday xataa suuliga gasho waryaa warbay u hayaan, way wada dhegaystaa islaamahan. Show rashku keli istaahil keliya ma qabee, islaamahana wuu la qabaa. Ha meeshay tagta xataa hadday kabtay xidhatay ogi. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Horta ilaa kintir bay caawa ka hadlaayeen. May kintirka samaystaan iyagu oo iyaga ku eedaynaya gabadha Istaahil hadday samaystaan. Waxaan ba ogaaday kintirka markay naagu samaystaan inay ka dareen badan yihiin. Samaysta kintirka dalaawooda xallaafa oo ilaa gunta la jaray bay la wada ordayaan. Hadhowna ifur bay ku leeyihin, ifur ifur. Ilay dareenka bini aadanka ninka ragga wanaagiisa maba yaqaanin. Naagaha gaalada ah wallaahi billahi halkaasi kugu dhigaya, ma baxaysid haddaa ifurto waa dhimanaya bay ku leeyihin. Annagaa waddanka muddo joognay Yurub. Taas waa qodob. Horta Istaahil 6 bilood mise 3 bilood madaxweyne baynu falaqaynayna iyo rashka. Dad badan baa kusoo caanbaxay, qolal badan baa views ka helay. Qolka madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynuhu habeenku uu soo saaray qolkiisu 500 400 kama dego. Habeenku mawduuc kale wadana 100 qof baa soo fuula ama 50 qof ama 60 qof. Marka horta labada qof oo laba qof oo waxa weeye caana waana noo kala kiciyeen haddaan nahay tiktokerka, dadka tiktoka jooga. Dee waxa weeye waaba drama waxaan dhammaanaya wey. Maalin Faransiiska la tegayaa, maalin hotel baa la tegayaa, maalin gurigiiba life laga soo gelaya, maalin waa la isxambaaraya. Aad baan anigu kolley ugu haystaa madaxweyne. Marka dumara kan ku dhegan oo gabadha caayayana kulligood shan shan jeer baa la furay, dalqadiiba dhaafeba bentood wey.
32 sana Yurub joogaa, wax isqabaaba ma jiraanba. Waxa naga ma in la qabaa moodi. Waa hore dalqadii dhamaatay. Waxaa la iskula nool yahay adigu howlo kale iyo friendship iyo wax noocaas. Sheekh baa loo tegayaa, sheekhow xal ma noo haysaa? Xal ma noo haysaa? Odaygii baanu kala tagnay. Hayo dee qur-aan yar baa idin akhriyayaa, odaga labadiisa boqol oo yuraa loo dhiibaya, khalaas, saasaa lagu wada nool yahay. Carruur lagu dhalaa, toddoba carruur, sideed carruur, yaa waxaa kala dhicinaysaa anagoo idin naqaan. Qoladan iyagu waa soo caanbaxeen, ha, iyagu waa soo caanbaxeenoo dee shaashada iskeeneen, laakiin wallaahi billaahi maxkamadow inta la aamusan oo 10-ka jeer isfuray oo dalqadii waayo hore dhammaadeen, ciiddaasoo dhaqaaqday wey. Waxaan meesha farfadhiyo dhan waxaan anagu dee nabadoon weydii naagahan Yurub joog.
Samaysta, maxaa gabdhaha ku tiri samaysta? Hadda laydin furi maye.
War maya, kulligood waa dalqadii waayo hore dhammaadeen labada sano ugu horreysay.
Baalkii istaahil samaysatay. samaysta.
Baalka Ragga ahaa baad leedahay samaysta.
Baalka, haa, baalka binkiga, binki.
Ya.
Anigu horta ilaah bay nalehe wixii soo maray oo dhan wixii hore ahaayeen.
War bahalka waa wada haysanaa binkiga.
Bishaaraba way haysataa.
Waxaa ma haysataane.
Nabadoon. Nabadoon.
Intay lugoyo waa haysanaan oo markaan meherkii sameeyey hadhow mise waa waxa Ilaahay wax kaa dhibsiinaya.
Waar way haysataa, way haysataa Bishaare ee luuqa u gal.
Ma haysato, ma haysato. Hadda saa ma leedahay, waa xalaaf.
Doona baalku maxaa neef buu noqdaa haddii baalkaa laga waayo?
Wax masaxan buu noqdaa, aan naf lahayn, wax masaxan buu noqdaa. Baalku inuu koofid leeyahay qurux badan, wallahi alcadiim.
Waa haystaa, aniga waa haystaa, 2000-aan dhashay.
2000 codkaas uma eka Bishaaro, codkaas labadii marka ku soco madaxweyne, aad baan ku salaamaynaa.
Codka waa ka weynaaday, ku soco.
Waay, haa, inoo dhamaystay. Maxaa lagu dhejinayaa koola ah?
Haa, hilib yaraa inta laga soo jaro canjirkaagaa lagugu dhejinayaa markaasuu.
Ya mamuud baad geliseen, dee ha gelinina, salla caley.
Ay, malaa way mashquushay miyaa talo?
Adigu buufinkaagaa iska cabtaaye. War maxkamadda waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Buufinkayga maxaa ku geliyey afaarahayga boqoraday?
Ayaa Ceeb weyn, xishood, rag baa kula saaran meeshe. Horta waxa
Naadee canjirkaa hilib laga soo jaraa, wallaahi waa maqlaani, waxaa maqla la sheegaa.
Waa runteed, waa runteed Bishaaro.
Ha, kadibna waa lagu dhejinayaa.
Waa lagu dhejinayaa aldhaa kolley ani saa maqlo, laakiin Istaahil ayadoo ka sheekeynaysa ark waxay tiri ani baalkayga horaa u wate, dhakhtarku wuu soo jiidoo keliya.
Xaggan horaa la keenay.
Haa, banaankaa loo soo saaray.
Waay.
Waxaas ka daayo, dhaqan xumo waaye. Waxa weye wixii runaha laga hadlo.
Bishaaro makaa ku dhalatay ba?
Dee dhaqan xumaha ma ahee qaal, waa la sheekaysanaya haddaadan iska joog.
Oo waa la sheekaysanaya, laakiin Istaahil inay isku soo dhejisay waa laga iyada Jarmal baa u sameeyey, idinku laakiin waxba mina samaysana, waa iskaga hiiraace. Istaahil waxa weeye horta dad badan baa ku dayda, laakiin anagu waxaan leenahay
Istaahil xaa looga dayanaa walaalay, akhlaaqna male.
Adigaba hadda ku daydoona waa isku soo dhejiyey, waa igu dhegan yahay. Horta Istaahil
Aniga maba dhihinba waa isku soo deji, aniga waxaygiiaan wataayahay.
waa xanuunsantahay, Allaha caafiyo gabadhaas. Wiilkaa yarkaa la socdana, ninkaa la socdana hadda waxyaalaha dhaqan xumada ay ka sheekeeyeen labadoodaba sanad cusub baa lagu jiraa. Aana u duceyna in Ilaahay hanuuniyo dadkaas, waayo dhaqan xumo inaan mar kasta ilmihii halkaa looga sheekeeyo ma fiicna. Annaga iyo hadda dad waaweyn ka sheekayno, labadoodana aanu u duceyno. Waxyaalahana waa dhaqan xumo, aanu iska dayno. Dad waaweyn baanu nahay.
Istaahil haddii ay dhaqan xun tahay, sababta loo aad u daawataan waxaasoo dadka u daawadaan maxay tahay markaa?
Dee miyaan daawanaa anagu? Maba daawanee.
Maya.
Waxaan la yaabanahay.
Dad kaloo dhan waa wada daawadaan.
Daawadaan intay daawadaanee weliba taleefonka birkinku aadistaanee halkaas ka fiirsadaan.
Bishaaraba u fuusho, Bishaara iyadoo qoryaha u fuulo dhoon ku soco, Istaahil ku soco marka.
Bishaaro anaaba ku arkayba qolka Istaahil baan ku arkay.
Marka degto nabadoon oo Bishaara, laakiin nabadoona wiilka adeerka u tahay, anaguna eedada una aanu u duceyno Ilaahay inuu meesha kasoo cesho.
Muxuu qabaa wiilka? Muxuu qabaa? Binki buu helaa, muxuu qabaa?
Adigu hadda babiki baa raadinaysaa adigoo nabadoon inta
Anaaba raba binkiga, anaa raba. Waxay nooga dhigayaan wiilku inuu dembi galay.
Cabdiraxmaan.
War wallahi binkigaasaa rabaa Bishaaro.